Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Shacabka Soomaaliyeed meel walba caalamka ay ka joogaan, soo dhowaada. Wax kale uma soo galin, waxaan rabaa inaan ka hadlo wax documentary ah oo taariikhda galay oo runtii qof walboo Soomaaliyeed maantayto yaab iyo amakaag ku soo haray. Madaxdii hore ee Soomaaliyeed ee dalkan soo maamushay ayaa waxaan ku aragnay wax la yidhaahdo been iyo shihaata duzuurnimo ayaan ku aragnay oo adduunyadan yaab iyo amakaag nagu abuuray. Waxaan u malaynayaa Soomaaliya Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa horay usha dhexda ugu qabtay. Haddii marxaladda kuwan maanta mid walbo midka kale ka daran inkiraad iyo difiraad iyo wax walbo taariikhda asiga u galay ee taariikh madoow ah mid walba inuu diido, waa arrin aan la yaabnay bay noqotay. Share garee barnaamijka inta onlineka gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed oo barnaamijka share garee. Yaab ayaa naga soo haray haddaan nahay muwaadiniinta Soomaaliyeed, xaqudirirka Soomaaliyeed, difaaca dalkan Soomaaliyeed. Haddii Ilaahay subxaana wa taala naga dhigay, waxaa nagu soo haray yaab ayaa nagu soo haray. Waa yaabanahay, maxaa yeelay kolba waad aragteen say ila tahay Faarax Cabduqaadir oo waraysi laga qaaday. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, Faarax Cabduqaadir oo la waraystay lagana waraystay Gabre, aqoon muu leedahay baa la yidhi. Daraad waxaan taagneed madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa la weydiiyey, Genaraal Gabre aqoon mu u leedahay? Wuxuu yidhi Gabre ani asiga isku martabad maanan ahayn, nin madaxweynaan ahaa, xafiiskaygii ma imaan karin, access uma yeelan karo hadduu Ilaahay kuu roon yahay, laakiin askari wuxuu ahaa AMISOM ahaa buu nagu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliyeed. Ma u malaynayo qofka mar haddii beentiis meesha ay gaartay inuu markhaati geli karo, sababtoo ah wa ina alfujuura yahdii ila annaar buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ummaddiisii wax walbo nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la weydiiyey, waa isdagaashaa, waa zanaysataa, wax kastaa dhaco, laakiin ummaddayda ka mid ma ahan buu yidhi qofka kadaa'iblowga oo beenlowga ah, qofka beenta sheego ummaddaydii ka mid maahan buu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Annaka waxaan la yaabno ayaan aragnay Soomaaliyey, madaxdii hore Soomaaliya soo martay waxay noqdeen madax aanbaba midba midka kale ka indha adag. Saaka clip aan soo helnay si rafaada lagu soo helay oo dee la qariyey, laga shaqeeyey, la isku dayay in la qariyo oo waraysi horey loo qaaday qiibtii ugu muhiimsaneed laga jaray ayaan soo helnay. Waraysigaas oo laga qaaday TV-gan Dalsan baa ka qaaday, yar dhalinyaro Soomaaliyeed baana qaaday, Ilaahay ha xifdiyo, oo sidii loogu talagalay buuna u qaaday. Faarax Cabdiqaadir baa laga waraystay. Faarax Cabdiqaadir inkiraad iyo dhaar ayuu isku soo jaray in uusanba sawirkan asaga iyo Gabre oo isla taagan oo meel walba Turkiga iyo meel kastoo shir Soomaaliya ka dhaco Gabre oo farta saas ugu taagayaba inkiraad ayuu la soo istaagay. Wuxuu yidhi waxaan waa wax laisku keenkeenay waayo buu yidhi. Wariyihii waa ku celiyey, Faarax, sawirkan Genaraal Gabre iyo adiga ma ahan, ma sawir been abuur miyaa buu yidhi. Sawirka Gabre miyahay baa la yidhi. Haa buu yidhi. Genaraal Gabruu yidhi. Genaraal maa corneel waayo buu yidhi. Bal wuu og yahay inuu corneel ahaa, isagaa qiraayo. Wuxuu leeyahay maalinna ma kulmin, meel ma wada fadhiisanin, ilama hadlin, Allahay ka alle buu yidhi.
Ani marka waxaan ku wareeray madaxda inay waalan tahay iyo inay caafimaad qabto, ani waa kala saari waaye. Sheergarey barnaamijka, waa xasaasi waaye. Xamar qarax baa ka dhacay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddiisana asigaa uuntay, wuuna badbaadiyey. Nafti halligo oo gaari loo soo diyaariyey, waa loo soo diyaariyey niminkan waddankeena joogo oo nabad ilaalinta u joogo, oo la yidhi bishan December wixii ka dambeey wax contracta idiin hayno haba yaraate ma laha layidhi, waa loo sheegay. Qarax bay soo abaabuleen oo ayagana kolba de wixii ku qabsadeen kala ma naqaanee. Isgoyska Banaadir baa ka dhacay. Shacabka Soomaaliyeed Ilaahay kolba waa badbaadiyey, dhaawacyo wax waa iskii jiraan. Kii nafti halligaha ahaayoo dee qoladan soo diyaarsatay oo nimanka nabad ilaalinta waddanka ku joogo, kii asaga ahaa meeshu ku halaagsamay. Dee niminkan meesha anaka nala joogo waxaa waaye markii la yidhahdo waad baxaysaan, waxay bilaabaan ay ku talagalaan Xamar in qaraxyo iyo dhibaato inay ka geystaan bay isku dayayaan. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan farayaa inay digtoonaadaan, ka fiiljignaadaan wax walbo magaaladiina la soo geliyo. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, inaad ka digtoonaataan baa loo baahan yahay. Ee qarax iyo dhibaato iyo aafo ma taqaano, tanaa hooyo ah, kanaa aabba ah, kanaa arday ah, kanaa muslim ah, kanaa gaal ah, ma kala yaqaano. Waxaa loo baahan yahay reer Muqdishow, nimankii nabad ilaalinta noola joogay oo 15-ka sano dalkan Soomaaliyeed la gooyey, wakhtigoodii waa dhammaaday, inay baxaan ayaa go'aan lagu gaaray. Marka waxay rabaan si konturaad ay u helaan, ayagoo weliba kaashanayo kuwo cadow ah oo daalimiin ah oo dalkan Soomaaliyeed jiritaankiisii dhib ku ah, inay la kaashadaan oo Xamar ay qaraxyo ay ku asqeeyaan bay rabaane. Shacabku waxaan leeyahay indhaha fura, indhaha la furo. Ciidankeeni geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed kuwoodii koontaroolada joogo oo habeenkii dhaxanta seexdo oo ayagoo ilaalinayo sharafta shacabkoodii iyo calankoodii iyo dalkoodii iyo badahoodii iyo berigoodii, ayagoo ilaalinayo habeen walba u taagan heegan ugu jiro, ha fududaysanin waqti. Marxalad waxaa lagu jiraa oo xasaasi ah oo hadduu Ilaahay ku roon yahay niminkan lacagaha ayaga ay cuni jireen, annaka haddaanahay xoogaga wadaniyiinta, haddaanahay kuwa u taagan Soomaaliya darteeda naftoodii u biimeeyey, haddaan nahay, waxaa naga go'on dalka inaan idinkaga saarno niminka 15-ka sano guryaha idinku dhistay, lacagta ayaga la siin jiray in idinka laydiin soo wareejiyo. Ma garata? Dadnimadiina waa la arkay, waa la arkay waxaad tihiin, waan aragnay. Dalkeeni taako intaas ka mid ah haddii maantayto la qabtay, idinkaa qabtay. Annaka AMISOM waxba nooma qabanin. Wax ay noo qabatay oo maantayto aan ugu mahad celinayno, waxaan arkaayay kuwo badan oo ama wasiir Raxmaroos, fanaanada qaranka Soomaaliyeed, salaan kali laaban hawada kuu soo marsiiyey. Safiya Cabdinuur waa ku salaamay. Dhammaantiinii dadkaygii, customerkaygii, barnaamijka sheergareeye oo xoogag wadaniyiinta Gurmud Qaran baa tihiin. Ururkan Gurmud Qaran 2025-ka waa xisbigaas, xisbiga keliya talada markii Maxamed Abdullaahi Farmaajo 2026-ka markuu dhammaysto madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, waa xisbiga keliya u taagan badbaadada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa ku midoobay aqoon-yahano, waxaa ku midoobay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Arlaadi Ayow, aad baan kuu salaamay, maasha Allah. Arlaadi Ayow, aad baan kuu salaamay. Waxaa ku midoobay dad wadaniyiin ah oo hanti qaran ah oo hadduu Ilaahay kuu roon aqoon-yahano ah ayaa ku midoobay xisbigan. Ya caalamka meel aysan ka jirin ma lahan. Xaqiiqdii waan idin tusi rabay mobile kale, dadkiibaa mobeelka yara culus. Waxaan rabay inaan idin tuso. Maanta waxaan dabaaldeg ku sameynay Laascaanood dhexdeed, intaan calanka Soomaaliyeed aan ku labisinay tiimkeenii Gurmud Qaran. Meesha ayaan ku dabaaldegnay anakoo calanka Soomaaliyeed ugun ayaa Laascaanood, tiim Gurmud Qaran waayo, halkaas ayaan ku dabaaldegnay. Runtii walaalayaal, xaqiiqdii ummadda Soomaaliyeed maantayto Gurmud Qaran iyo Nabadii Nolol waa laba xisbi oo walaalo oo isla dhashay oo dee isku mid ah waaye. Waan isku xirinnahay annaga xaqiiqdii. Waxaan nahay dad isku xirin, waxaan nahay ummad hadduu Ilaahay kuuroon yahay u soo jeesatay dalkeedii inay badbaadiso. Ma garat, qof bini aadam ah oo aan ka yeelayno hadduu Ilaahay kuuroon yahay dalkeenii, hadduu Ilaahay kuuroon yahay, marnaba qof bini aadam ka yeeli mayno inaan iibsano. Dalkeennii iib ma ahan, dadkeennii iib ma ahan. Meel walbo caalamkaan ka joogno waxaa naga go'on inaan waddankeennii aan difaacno, canaasiirta cadowga Soomaaliyeed inaan ka dulqaadno ayaan go'aan ku gaarnay. Dal walba dadkiisaa dhisto. Saad la socotaan, aniga waddankan ku noolahay waa waddanka Sweden. Sweden beri baa jirtay waddankayga labaad oo aan aad iyo aadkaan u jeclahay waay. Aad baan u jeclahay xaqiiqdii, waa jeclahay xaqiiqdii. Ya abaal weynna way igu leeyihiin. Waa meeshii maasha Allah carruurteydii ku nabadgashay, aniga ku nabadgalay, waxbarasho tayaysan ka helay, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay abaal baan u hayaa dowladda Sweden. Mar baa ku dhacday aafadan annaka nagu habsatay oo kale, dalkoodii bay ka carareen. Markay baxeen kadib Amerikii halkaasay u qaxeen. Waa muddo 200 oo sano ka hor ah. Dad sideeni oo kale ayaa fekeray, aqli bay isu keeneen, waxgaradnimo iyo waayo aragnimo ayay isu imaadeen, ayaa waxay sameeyeen dib bay dalkoodii ugu soo laabteen, ay u hiiliyeen dalkoodii. Sheergareeya barnaamijka intooleenka. Dalkoodii bay dib u dhisteen, waxay soo aruursadeen bay isku dardareen, dhaqaalay isku dardareen, contribution bay samaysteen koodii hadduu Ilaahay kuuroon yahay. Yah, hadda 120 sano ku dhowaad waqti hadda laga joogo Sweden coronavirus hadduu dhib u keeno mooye, aafo musuq maasuq iyo corruption iyo dhibaato marnaba kama dhicin, marnaba kama dhicin. Shalay waxaan arkayay magaalada xaafadda aniga aan deganahay, Nakasta la yidhaahdaa, ayaa waxaan arkayay abkii yani ciidanka booliska oo control samaynayo. Waxay sameeyeen, nin baa la qabtay isagoo beeltiga ka beeltigii buu ka tagay oo suunkii baabuurka markii la kaxeynaayo ayuu fududaystay. Markaasaa $200 lacag ku dhawaad baa la ganaaxay. Annakana halka kan hadda Soomaaliya beelti iska dhaafe, dadka dhinto shililkay u dhintaan suunkaas la'aantiisii bay u dhammaadeen. Aniga iga qor, beeltigan gaariga lagu soo sameeyey la'aantiisibaa Soomaali shil ugu dhammaatay. Gaariga markuu shil galo oo gaari kale ku dhaco, dadka gaariga saaran ayagoo ordaay muraayadtay ka dhex baxaan bay waxay u tagaan gaarigaas kale u tagaan, ayagaa doonto, ayagaa sidii hadduu Ilaahay kuroy dhoobadii oo kale ugu malaasmaan. Maxaa sababay? Waa suunkaas oo macnihiis aan la fahamsaneen waay. Taraafikada Soomaaliya, Hindi Qaran, salaan kaliya laab iga godoon, waa lagu waayey. Hindi Gurmud Qaranay, meelaad ka baxday waa la waayey, ma garan karo. Ma waxaan kugu ogaayo dee qof howlkar ah, maa dacwad iyo kiisas miyaad furtay oo waddankii hadduu Ilaahay kuu roon yahay kooxihii anaasiirta ahaayo dalkan Soomaaliyeed miyaad yacni dacwad la gashay? Maalmahan waa ku waayey, meelaana kaa raadin haba yaraatee ma lahane. Hindi Qaran waa ku waayey ee ha lagu arko. Sheergalada barnaamijka onlineka ah. Okay, runtii marka waxaan idiin xaqiijinayaa shacabka Soomaaliyeed ha isku tashadaan. AMISOM way bixaysaa, AMISOM way bixaysaa. AMISOM waxyaabaha aniga aadka aan ugu naxay waxaa ka mid ah oo aada iyo aad aan ugu xanaaqay nin korneel ah ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya waqtigii Xasan Sheekh Maxamuud, waqtigii madaxweynihii hore ee Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo yidhi gabro aqoon uma lihi, oo laakiin de wixii beenta aydaheed aan bannaanka keennay, aafooyinkii kale oo aan ogeyn aan kusii darnay. Nin korneela ii sheekeeyey, anoo xidigahii iyo korneelnimadeydii halkaas ii saaran buu yidhi, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo korneel gaashaanla sare ah ayaa askari Burundiyaan ah buu ayaa ii istaajiyey buu yidhi eeraboorka agtiisa. Wuxuu yidhi istaag buu yidhi. War aniga korneelaan ahay buu yidhi, gaashaanla saraan ahay waay. War waxaas adaa lagu dhahaaye istaag buu yidhi, warkaas intaa iska daysid waa lagu baaraa buu yidhi. War anoo korneel maa ibaaraysaa buu yidhi, anigoo korneel ah miyaad aniga ibaaraysaa buu yidhi. War adiga haddaad dawlad ahaan lahayd buu yidhi, ama dawlad jirta aad ahaan lahayd, aniga meeshaan ma imaan lahayn buu yidhi, ama Burundiyaan ah oo Bujumbuuro ka yimid Halkan maanan imaan lahayn buu yidhi, waana ku baari, waa ku baari buu yidhi. Dacwaddii ninkii korneelkaa kama daba harin, waa iska soo laabtay eelaboorka ta waa yani waa ka soo laabtay. Yah, markii eelaboorka ka soo isagoo darajadiisa degow oo sarsadiiq ah oo korneel booliis ah, halkaas yani muxuu xidagihii gaashaanla sare ah ee Soomaaliyeed, weliba ahaa gaashaanla sare oo ma ahan waktigii dowladihii burburkii maan, waa gaashaanla sare dowladdii kacaankii barakaysanaa, Allah u naxariistee, ahlu jannihii dalkan Soomaaliyeed xurriyadda gaarsiiyey, af Soomaaliga baray oo far Soomaaliga sida loo qoro keenay, lacag ayaga ay leeyihin u sameeyey, libaaxyadii Africa dhisay, alra'iis Maxamed Siyaad Barre waqtigiisii nin korneel ahaa waaye. Wuu soo xanaaqay, markaasuu dacwaddii sida loo qoro u yaqaanay, dacwad buu diyaariyey, looyar buu u yeertay. Markaasa wixii oo dhan intuu borosais isku hagaajiyey, taliyihii booliiskii buu u dhiibay, taliyihii booliiskii wuu qaaday, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, wasiirka, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, amniga ayuu u geeyey, wasiirkii amniga wuu qaaday, ra-iisul wasaarihii buu marsiiyey, way socotay, madaxweynihii Soomaaliyeed baa loo geeyey. Sababtoo askari walba number ba meesha magaciisii numberkiisii baa Ugandeska, ninkaas dablaha ah, aliflaha ah, Ugandeska ah ayaa korneel Soomaaliyeed eeraboorka u diiday. Maanta mana loo diidi karaa waay? Allahu akbar. Meeshay ku dabaashaan baan tagay oo Farxii Daahir aad baan kuu salay barnaamijka sheergaray oo barnaamij YouTube kaa aadi doonaaye, Facebook adiga malihide oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay culeysna kugumaa. Sheergarey Farxii Daahir barnaamijka, sheergarey barnaamijka, gaarsi ummadda Soomaalida. Farxii Daahir, ninkii korneelka ahaa, waxaa Ilaahay qadaray dacwaddiisay u socotay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa loo geeyey. Markaasuu qosol buu la dhacay, dhag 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 buu ku siiyey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Meeshii la rabay in arrintaas maxkamad loo gudbiyo, askarigaas hadduu Ilaahay kuu roon yahay feel dacwadeed loo furo, korneelkaas iyo dablahaas loo kala garqaado, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas wuxuu ka geystay oo kaalmo ahaan iyo Soomaalinimo wuxuu ka geystay inuu qoslo. Qosol buu la dhacay, dhag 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 buu yiri. Ya subxaana caza wajalla, wallahi waxbaan aragnay, annakaa yaabnay. War waa la yaabay, waa la yaabay oo waa la khoofay. Ya dowlad dhanba, yani madaxweyne oo dhanba qosol keliya u joogo waay. Ya qosol, qosol, wax walba qosol. Musiiba dhacday, qosol waay. Webi baa fataxay, qosol. Ciidankii baa la dhibaatay, qosol. Wax walba wada qosol waay. Inuu qoslaayo clip maantaan soo dhigay, fiiri, uu leeyahay $100 iyo intaan yaroo ambuuladan iyo intaan yaroo iidaanka ah oo yarka ah, qofkan raalli kaas ka baxo, ha baxo. Yaa ciidan noo ah hadduu baxo askariga Soomaaliyeed? Dalka yaa ciidan u ah? Isweydiine, yaa Soomaaliya ciidan u ah? Ma garat. Ani marka maanta waxaan usoo galay Faarax Cabdiqaadir oo Gabre inkiray, waan aragnay. Xasan Sheekh Maxamuud waa inkiray. War Gabrow, war Gabre yaa ogolaan doono? Gabre ogolaanshaa loo baahanya. Gabre mise Gabrahan oo anaka aan arki jirnay maba ahayn mid Soomaali joogo. Soomaali weyn baa laga rabaa jawaabteeda. Waa yaabnay, waa makaagnay, meel walba Gabraa taagan. Gabrihiga ummadii hadduu Ilaahay kuuroon yahay child abuse ku samaynayo oo jiiro kula jiro oo fartii saas ugu taago. War Gabre qirta. Qofka bani aadamka waa geesinimo inuu qaladkiisi qirto, jabkiisi qofku inuu qirto, dullinimadiis inuu qirto, ihaanadiis inuu qirto, waxay ka mid tahay waa geesinimo. Ya waa geesinimo. Sheergarey barnaamijku waa geesinimo xaqiiqdii. Maxaa yeelay aniga wax iga yaabiyey baan arkay. Yacni madaxdan hore aniga waxaa ii caddaatay inaysan markhaatiba geli karin, markhaati maba geli karaan, sababtoo ah Ilaahayna Qur-aankiisii, wallahi he was ghost from Ethiopia, ka Raxmaros, wallahi waa ghost bu ahaa, maa reer aakhiraad buu ahayo. Ninkaan nin la arki jiray muusan ahayn, madaxdan maba arki jirin. Ruuxaan wuxuu ahaa, yani muxuu aha, Fiqi Buraala mal buu la shaqayn jiray baan umalaynaya. Aniga ma garan karo ninkaan, ninaan iga yaabiyey waayo madaxdii hore. Waxaanu rabaa marka annaka madaxdii hore dalkan maamuli jirtay waxaan ka rabnaa, war tartama, cid idin diidan ma lahan, laakiin dalkan aafidii iyo dhibaatadii aad gaarsiiseen qirta. Khaladku waa la qirtaa. Markaad qirato, Khaladkaad samayso inaad qirto waa geesinimaday ka mid tahay, waa geesinimo. Laakiin haddii khaladkii oo annaka aan u jeedno oo documentary ah, Ilaahay ha xifdiye kuwii soo duubay, kheyr Allah siiye, buugaag baama ka diyaarin doonaa iyo hadduu Ilaahay kuura filimaa inaan ka diyaarinaaba diyaar u nahay. Kuwii soo duubay mahadiha ka gaartay. Waxaan wax loo wada jeedo waayo, wax la qarin karo hab yaraatee ma ahan, wax lama qarin karo. Gabre weligay ma arkin. Yaa Gabre waa ninkii halkaan markii la gaaro waktigii TPLF ta taariikhdeeda markii la gaaro Villa Soomaaliya dhexdeeda loogu xusi jiray, ma garata? Villa Soomaaliya dhexdeedii ayuu ku xusi jiray, ma garat? Taas ayada waxaa waaye qof maantayto diidan oo ka murunsan hab yaraatee ma jirto, ma garat? Taas markaad ogolaataan baan dhihi karnaa dadkan waa dad khalad ku dhacay, gumaysi baa haystay, hataa sabab sameeyo, waa nala haystay dhaha, wax un la imaada yah. Laakiin Gabra ma naqaano, yani annaka yani wax naga dhaadhici kara ma aha. Wax markale haddeerta wax walba ma taqaanin. Madaxweynihii hore Soomaaliyeed, mahadiha ka gaartay, Xasan Shariif Sheekh Axmed, wuxuu nagu yidhi hadda ka hor, baddan meel lagu saxiixay ma ogi buu yidhi, aniga ma maqlin, ma arkin, ma urinin. Mar labaad clipkaa ka daba yimid haddana kee runa marka midkeen qaadana. Cumar Cabdirashiid baa subaxdii soo wacay, hadduu Ilaahay kumaya Cabdiraxmaan Shakuur oo Nairobi jooga ay soo wacay, arrintii buu iisoo bandhigay. Anaa dhahay saxiix, anaa dhahay badda saxiix. Madaxweynaha wuu yidhi, ma garat? Kelmad kaloo mar kale oo dood wadaag meel la fadhiyey wuxuu yidhi, weligay Allahay baddaan aniga arrinteedii ma galin, mana saxiixin, shaqo kuma lihi buu yidhi, ma garat? Aniga marka waxaa waaye arrintan gacantan ka taagay Soomaaliyey. Madaxdii hore xaaladaas markaan arkay, Farmaajo ma ka maaranaa? Ya wax madax soo noqday oo run sheegaayo, horeyna waaba loo sheegay, qofka xaqa iyo baadilka ma sinno, xaqa iyo baadilka ma sinno, ma garat? Waqul jaaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Farmaajo maxaan ugu hiilinaynaa? Waxaan ugu hiilinaynaa, number 1 waa runlowa, number 2 ballan laabo ma ahan. Wuxuu ballan ku galo hadduu Ilaahay ku roon yahay, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed buu aabo u noqday. Labada madaxweyne kelibyadooda waa la isku keenay. Madaxweynaha $100 iyo cambuulo ciidamada cuna leeyahay, haddaadan rabin iga taga leh, iyo jiidda hor madaxweyne ku jiro oo hilibgeelkii geeli hilibkiisii ciidanka loo qalay wax ka cuno, oo hadduu Ilaahay ku roon dhiirigelin u sameynaayo, nolosheeni iyo noloshiina waa isku mid, safka horaan wada gelaynaa, noloshaydii iyo noloshiinii waa isku mid buu yidhi. Ya mar walba jiidda hore ayaan idinku imaan doonaa buu yidhi. Mahadi ka gaarto alra'iis Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo sheergareey. Ya madaxweynaha asaga ah, Soomaali weynay ma ka maarmi karnaa? Waxaan ugu maarmno ma noo haysiin qof aan dhahno maanta Farmaajo qofkaas hanoo bedelo, ma haysiin. Haddii nimankii madaxda ahaa sidaas ay noqdeenoo mid walbo meel kale intaan laisla gaarin, Gabrihii keliya ay qiran waayeen. Gabre dalka inuu maamuli jiray qiraal buu u baahan yahay. Gabre hadday Gabre bes ay qiran waayeen, berri ka maalan waxaa imaan doonto dal Soomaali la yidhaahdo maba jir, maba la ii dhiibinba, weligay madaxweyne ma noqonin bay dhihi doonaan. Haye, yaa xaqii baadilkana sidiisaba dadka xaqa ku taagan iyo kuwa baadilka, mar walba kuwa baadilka ku taagan baa badan, ma garata? Ya wamaa yu'minu akharuhum billahi ilaa wahum mushrikuun. Nabiyaasha Ilaahay diray, nabiyaasha Ilaahay diray, qoom baa jiro, nabi baa jiro hal qof keliya rumeeyey baa jiro. Nabi alla diray oo hal qof maalinka qiyaamo la imaan doono, halkaas qof oo rumeeyey bes aa la imaan doono, inta kale waa beentaysay. Ya qoom baa jiro, 10 nabi baa jiro, 10 qof, 100 qof oo yani nabi baa jiro la imaanayo, asiga keligiis imaanayo. Ya qoomkaygu waa i beenteeyeen ula taagay, ma garata? Marka baadilka sida xaqa, marka kuwaas maxay raaceen? Baadil bay raaceen. Soomaalida kuwa baadilka buunbuuniyo ayaa naga badan, kuwa beenta sheegaa naga badan, kuwa baadilka akriyo ayaa naga tiro badan mar walba.
Laakiin annaka ayaan u haraynaa dalkan, insha Allahu tacaala. Dalka annakaa u harayna dalka kan. Ina alarda yuurihuhaa man yashaa. Ilaahay ardadiisii qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa u ogolaado ayuu dhaxal siinaya. Kan annakaa dhaxlayno, annakaa iskale. Adiga maantayto been buufi, qabyaalad u hiili, been sheeg, wax walba naga dhaadhici, waa kaa diidnay, waana geli waayo. Ma garat beenta yani muxuu aad sheegayso walaalkaa? Marka hore haddaad madaxtinimada rabto, tarbiyatul awlaad soo bar. Tarbiyatul awlaad iyo runta iyo beentu yacni jariimada ay leedahay soo bar marka ugu horeyso. Ya markaad intaas soo barto ayaad dhihi kartaa walaalkay waxaa waaye yani waa markaas kadib baa walaalkaa hiilo u raadin kartaa. Laakiin maantayto annaka nagama dhaadhicin karto, xaqiiqdan kuu sheegayna, ma naga dhaadhicin karto. Ya maskaxdeennana kuma shubi kartid beenaalaha adiga kula dhashay ee cadowga ah, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo daalimka ah, oo aan Ilaahay ka cabsanaynin, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay aan xishoonaynin, oo aan marnababa inuu xishoodaba aan Ilaahay ugu talagalin, oo mar walba beenta la taagan. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay nagama dhaadhicin kartid. Waa diidnay, ya waa diidnay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, meel walba ay joogto, annaka been baa indhahana tirtay meeshaan. Niman been badan, madaxdii hore inkiraad bay la soo istaageen. Ummadda Soomaaliyeed dareenkeeda ha joogo, ha loo hiiliyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dal baan u baahannahay, dad baan u baahannahay. Dalkan quruxda badan sida lagu keenay dalkan, dalkii baan rabaa inaan idin tusiye, dalkii baan rabaa inaan idin tusiyo. Dalka quruxda badan oo Ilaahay idin siiyey, yah baan rabaa inaan idin tusiyo maantayto galabta, insha Allahu tacaala. Galbihii aan idin tusi jiray waay. Inaad raaxaysataan baa loo baahan yahay. Caasimadii Soomaaliyeed sheergareey, Muqdisho waa tan, caasimadii ummadda Soomaaliyeed waa tan. Waad aragtaan soo ma? Yah, waad aragtaan soo ma? Markabkaas haddaad u jeeddo dekedeenii buu ku soo socday, ma ujeedaa? Ya, waad aragtaan soo ma? Waa caasimadaadii waay, dalkaaga hooye waay, quruxdan leh baa rabtaa inaad yaa kan maanta laguma aamini karo qof aan Farmaajo ahayn, abadanay ka tahay. Qof aan Madaxweyne Farmaajo aanan ahayn kuma aamini karno ilaa maa Gurmud Qaran, tiimkan Gurmud Qaran, hadduu Ilaahay kuu roon yahay ay wakhtigoodii insha Allah markii la gaaro 2026-ka waan helaynaa. Farmaajeel badan baa soo baxayo. Yah, maanta kama maaranno. Baddaadii wataa aad u jeeddo, quruxdeedii, biyaheedii, hadduu Ilaahay kuu roon yahay waxaa ka muuqdo. Yah, ma garat? Yani waxaa waaye waa maanta qofka Yurub iyo Amerika iyo Canada joogo qabow daran buu dareemaya, soo ma? Yah, qabow daran baad adiga dareemaysa, laakiin aniga maxaa bannaanka hadda ku taaganahay? Ma ii jeedda aniga? Yah, bannaanka maxaan ku taaganahay aniga? Waad aragtaa soo ma? Hal shaar baan ku tahay. Waa Gurmud Qarankii, waa kan. Si fiican waa igu jeedaa soo ma? Caanihii geela, malabkii Tiyeglow, yah, muufadii Muqdisho, macsaridii Jowhar, yah, yaanyadii Afgooye, mooskii Awdheegle, yah, liimbambeelmadii Afgooye ayaa igu maqan. Yah, liimbambeelmadii Afgooye ayaa igu maqan. Gurmud Qaran oo maanta mar labaad haddana, yah, bal age-kayga maanta qiyaas, bal meeqaad igu qiyaasi lahayd maanta da'da Gurmud Qaran? Yacni qabowgii iyo barafkii wixii oo dhan buu iska dhileedgareeyey. Maanta meeqaa igu qiyaasi lahayd? Raxmo Roose meeqaa iyo Hindo Osoble meeqa sanaa jiraa? Raxmoy, how old am I please today? Yah, Su'aado, meeqa sanaan jiraa? Yah, bal maanta Gurmud Qaran da'diisa inaad sheegtaan baa loo baahan. Wax badan baad murunteen, wax badan baa iftiin la'aan meel mugdi ah idinkula hadlay. Meel bannaan ayaan taaganahay. Hinda, maasha Allah, Hinda Qaran waa runta. 30 sano, hal sano ayaad ka tagtay. 31 sano jir oo Gurmud Qaran waa kan maanta. Yah, haye, dadka kale qiyaastoodii ballaan aragno. Meeqa jir waa Gurmud Qaran? Meeqaad ku qiyaasi lahayd? Waxaan aad u jeeddo dalkan meeshaanaan ka helay inta waayo. Ma garatay? Ma garatay? Ma Yurub Ilaahay hana gaarsiiyo, taas weli maanan gaarina. Yurubay waad badisay, kor baad aaday baaye walaale, kor baad aaday. Intaan ka helay meesha tan ani hadda aan joogo ayaa laga helaa. Waa malaygii, Hadduu Ilaahay ku roon yahay, waa aani Xuseen. Mar horeba ragga mucaarad bay igu ahaayeene, waxaad doontaan sheega, 50 jir mee 70 jir dhaha, ma garat? Waa gurmud qaran maanta, waa kan indhahagaad ugu jeeddaa, waa gurmud qaran yah oo maantayto da'diisii yah 40 sano Xaawo Xaashi, 50 sano Axmed Guure, maasha Allah. Waa ragga mar horeba mucaarad ay igu ahaayeene. 35 sano jir Salamaan, 28 sano jir. Okay, maasha Allah, maasha Allah. Yah, ragga mar horeba ani ayaga 75 jir. Sucaado Shariifa ba igu sii daran. Laa ilaa Sucaaday waaga dhalanay waa ogeeday, maxaa isla yeelyeelay abaayoy? Oo anaadii Diinsoran ka soo wada jeednaay, maanta ma heerkaasaad maraysaa? 75 aabbata ma gaarine. Bismillah, Faadimo Magan waa runteed waay, sax waay. 29 sano jir, 31 jir, maasha Allah, Booliyo. Okay, 30 jir Solomon Abdi, 45 sano, maya, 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 maya. Nasro, maxaa kaa qaldan? Ceeb. Xanaan Bile, 33 sano, maasha, waa ku dhowahay, waa ku dhowahay, 33 sano jir, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Sucaado Shariifay, ani adig way noo tahay mucaarad inaad igu tahay, waan ku arkay, ma garat? Waxaad ka hanaaqsan tahay Shariif Sakiin, sooma? Ababa Cabdiraxmaan Warsame, 19 years old, 60, 35. Waxaasaan ugu yaraaday halkaanay yaallaan, meesha aniga aan taaganahay bay yaallaan, baddaanay ku jiraan, Afgooye bay yaallaan, ma garata? Waxa saan aan ugu yaraaday aad u jeeddaan yaa aniga ma aan aadin Turkiga meeshii oo Soomaalida hadda maalmahan waxay sameeyaan, Turkiga intay tagaan bay wejiga biyo ku soo shubtaan, ma garata? Biyo ayay ku soo shubaan wejigo. Marka meesha sidaan hadda aan ku noqday waa Soomaali waay. Aniga Soomaaliya ayaa sidaan ku noqday da'deedii oo dhan. Waxaa waaye, alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadda qof dhashay baa noqday. Marka meesha noocan ah oo caafimaadkan yaallo oo aana cudur lahayn, oo hadduu Ilaahay kuuray caanaha geela freshka ah, oo hadduu Ilaahay kuuray hilibka dhaylada ariga oo carafta badan oo aanan u baahnayn hilib. Markaad aragto hilibka u baahan, markaad aragto waxaad arkaysaa hilib u baahan, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, suugo iyo baalkii maxay ahayd, baalkii muxuu ahaa, toon iyo carfise iyo xawaash iyo balaayo lagu dar. Markaad aragto waxaan hilib ahayn waay. Halkan waxaa yaallo hilib waxaasoo dhan aanan u baahnayn, naturally xoolaha nool ee Soomaaliyeed hilibkoodii wixii lagu carfin lahaa, dhiiggoodii iyo dhuuxoodii bay ku dhex wataan. Dhiig iyo dhuux maarta dhexdiisii ayaa ku jiro hilibka meeshan yaallo. Yah, hilibka meeshan yaallo waxaa waaye adduunyadu waxyaabaha ay nagula dagaalsan tahay. Gaaladiyaa la kari la'yahay, waxay leeyihiin hilibkan ariga maa ka tagaynaa, ma caanahan iyo malabkan aan ka carari karnaa, wakhti hana loogu daro. Waa diidnay. Ma joogaysaan, waa baxaysaan, waa baxaysaan, waa baxaysaan. Go out from our country. Ma joogaysaan waddankeena, ma garat? Ma joogaysaan. Waxaan idin leeyahay gurmud qaran, makhrab wanaagsan baan idin leeyahay. Xaqiiqdii waxa waaye meesha sidaan lagu noqdo waa Soomaali waay, meel kale maaha adduunyadu, adduunyada kale may. Meesha sidaan loogu qurux badnaado oo hadduu Ilaahay kura caafimaad taam lagu helo waa Soomaaliya. Soomaaliya ha noolaataan leenahay. Soomaaliya kuma ciyaari karno, ma ku ciyaari karno Soomaaliya. Soomaaliya meel lagu ciyaaro ma aha, ma garat? Waxaan tagay Xalanaan dhex tagay, wallaahi oo bilaahi tallaahi, markaad aragto nolosha ay ku nool yihiin, yah, way ka raysteen waddankooda. Bannaankaasay dhooban yihiin, xeebtaasay wada jijiifaan, mar way dabaalanayaan, way soo baxayaan. Neef ari ah oo duban baa ka horay oo dhaylo ah, ma garat? Mid walba safiiraan ahay buu ku leeyahay, maalin walba neef buu qashaa, xoolaha raqiiska ah. Bal hadda maantayto $1, $2 baad yani muxuu ahaa maanta oo dhan, yani $2 makhaayad markaad tagto cunto oo fresh ayay kuu goynaysaa. Meel $2 adduunyadu wax loogu cuno miyaad aragtay? $2, $2 oo lagu qadeeyo Soomaaliya, $2. Yah, taxi baad qaadanaysaa, Muqdisho gees min geesaad ku wareegaysaa, $5aad dhiibaysaa. Yah, barakada meesha tal bal fiiri, $5 waay. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, Muqdisho meel walba wareeg, meel kasta mar. Keliya waxaa habaar ku dhacay oo dhibaato ah amni unbaa, amni xumada unbaa dhibaato ah. Magaaladii Muqdisho tagsiga maanta oo dhan ku soco, waxaa waaye waa $5 aad dhiibay. Muqdisho gees min gees $5 waay, dhaweeyaa la dhahaa macnaha, ma garan? Intee maanta $5 waa la yacni fiiri.
24 kilomitir markaad socoto waddamada kale caalamka, Cabdiraxmaan wuu og yahay, dollara lagu xisaabtamaya. Cabdiraxmaan Warsame wuu og yahay, Cabdiraxmaan iyo Hindi way og yihiin, Hindi way og yihiin. $5 baa Muqdisho Kaarana tage, Madiina tage, waa soo laabane, Bakaaraad imaanaysaa, $5aad dhiibaysaa dhaweeyihii. Hay yah, iimaan la'aan ma taallo. Yacni kii daraawulka ahaa iyo kii gaariga lahaa iyo hadduu asaga leeyahay wuu ku iimaan qabaaba, iimaan buu ku qabaa. Reerkiisii nolol fresh bay ku nool yihiin. $100 baa ka badan qoyskiisii oo dhan bishii. Ma garatid? Kolba idinkeeda dad iimaan la'aan baa idin soo waco oo kule waxba ma haysano, waa baabaan, waa beentood. Waa Xamar anaa joog, ani weydiiye, Xamar anaa joog ku nool. Ma fahamtay? Qofka amni ahaan aanan u cabsanaynin Bakaari meelahaas tag, wallaahi nolosha uu ku nool yahay ma u malaysan kartid. Tirbidii arigii yaah, maalmahan raggii waxay bilaabeen madax ari inay laqaan Xamar. Farsamo cusub baa timid. Madaxii arigii baa ma arkin muxuu ahaa, wuxuu noqday dahab buu noqday. Yaah, marka waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, hadal badan haama buuxsho. Arrinta tan maanta aan taagannahay iyo nabaddan iyo quruxdan xalay oo kale, wallaahi waad ogeedeen baan umalaynaa. Riwaayadihii aad ogeedeen 74kii iyo 80gii la dhigi jiray baa laga dhigay meesha la yidhaahdo Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed. Yah, riwaayaddii ayada ahayd filimaan baa la soo bandhigay. Hadduu Ilaahay kuu ron yahay, yacni horumar baa la gaaray. 7 saa habeenima xalay waxaa la daawanaya riwaayado la daawanaya. Horey miyaa noo soo mareen? Waa maya. Hankeeni koru u socda, hoos uma socdo. Maadaama uu yidhi madaxweynihii hore Soomaaliyeed alra'iis Xasan Sheekh Maxamuud, yaa madaxdeeni qaar hankooda hoos ha u dhigaan, waa la diiday. Madaxweyne hankeeni kor u socda, annaga koraan u socnaa, kor ayaan u fiirinaynaa. Gaalana kama amar qaadanayno, cadowna nama maamuli karo. Waddankan annakaa iskale, annakaa u dhaaranay, kan waan u dhimanayna, kan annakaa iskale, yah, kan annakaa iskale. Bal shimbirtan iyo sooma kala nasiib badna shimbirta maanta into Yurub joogto oo baraf ku dul daadanayo iyo tan, sooma kala nasiib badna? Yah, sooma kala nasiib badna? Bal mujeedaa, yah, dekedii Muqdisho wataa, soo ma jeedid oo maraakiibta wada taagan? Waad aragtaa, soo maa? Yah, war Gurmud Qaran mar walba uu hel ka dhigo. Waxaan soo bandhigaynaa horumarkaan gaarnay. Hindi Qaran oo kale maantayto aawo ma seexanayso, wallaahi billahi anaa og. Hindi Qaranay iyo Roos iyo Raxma Roos aawo ma seexanayaan, wallaahi bilaahi tallaahi. Yaa qalbi xanuun baan ku riday aawayto. War heedhe, anaa idiin joogo dhammaan tiim Gurmud Qaran Muqdisho, anaa idiin joogo, ku soo dhowaada Muqdisho. Wakhtigii la dhihi jiray anaale iyo dhulkayga waaye iyo sheekadaas dhaqan jaahili bay ahayd, waa dhammaatay. Soomaali waa isku tashatay. Dalka hadduu Ilaahay kuu roon yahay Soomaali baa yeelatay. Soomaalina waxaa waaye Soomaali baa iska leh. Soomaaliya ha noolaataan leenahay. Xamar anaa idiin joogo, tiimkayga Gurmud Qaran, meel walbaad joogtaan, nabad ku noolaada. Master Dhagax Tuurna idinku aadiye, hal mar Dhagax Tuura idin tusaa insha Allah. Soo qabta Dhagax Tuur, halgamaa sare Dhagax Tuur wakaa, soo ma jeedid Dhagax Tuur? Ayayayayayay, maasha Allah, quruxda ka muuqato. Habeenkii keligiisa nal loo shidaa, nal baa loo shidaa, wallaahi bilaahi tallaahi. Asiga iyo Saqaawudiin oo SYL iyo Xaawataaki iyo nalal gaar bay ugu tala gashay dowladda Soomaaliya. Horey baa loo dhacay, waa la bililiqaystay, waa la furtay. Asiga iyo Sayidkii iyo hadduu Ilaahay kuuray Axmed Gurey iyo dhammaan waa la soo celiyey, waa la keenay, dib baa loo soo celiyey. Ma garatay? Waardiyi gaara loo sameeyey, waa la waardiyeeyaa, nalal baa loo shiday, subax walba waa la xaaqaa. Kaali arag, dalxiisayaashu gaale iyo muslimba halkaasay isugu tagaan, sawiray ka soo galaan, taariikhdii bay wax naga weydiiyaan, yah, waan u sheegnaa. Marka insha Allahu tacaalaa Farmaajo Soomaaliya abaal buu u galay. Abaalka Maxamed Abdullaahi Maxamed Farmaajo Ilaahay unbaa gudi karo, Ilaahay unbaa gudi karo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, yah, mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, abaalkiisi Allaa gudi karo. Soomaali abaal buu u galay, kama maaranno, cid aan ku beddelanayn haba yaraatee ma jirto. Soomaaliya ha noolaataan leenahay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin Gurmud Qaran oo idin leh maqrab wanaagsan. Salaaddii maqrabkii baan aadayaa, maasha Allah. Ilaahay subxaana wa taala meeshiin ha idinku ammaansado, annagana noo soo duceeya. Dalkiinii baan, dalka Soomaaliyeed, dalkeenii inaan difaacno ayaan u taagannahay insha Allah. Soomaaliya ha noolaataan leenahay. Wamaa calaynaa ila albalaagu almubiin. Qabiil ma jiro, qarannimo ayaan aadnay. Doorashadii Koonfur Galbeed baa ugu horraysa doorasho oo dalkan laga qabto, markii laga reebo labadii kursi oo Mahdi Guuleed iyo kii kale. Mar dhow Koonfur Galbeed doorashay gelaysaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa, ku rajo weennahay Gurmud Qaran kursiga Hob 099 in loo soo horumarin doono, maadaama Koonfur Galbeed aysan munaafiqnimo aysan aqoonin, hal waddo ay wada martay oo ay tahay nabadii nolol Koonfur Galbeed. Kursigaas ayaa loo soo horumarin doonaa hadduu Ilaahay kuuran say ugu quus qaataan mucaaradka, ay u quustaan Koonfur Galbeed xaggeeda. Hob 099 baa lagu bilaabi doonaa. Gurmud Qaran haddii Ilaahay calaf ugu dar asagaa ku fadhiisan doono. Soo duceeya, garab baa laydinkaga baahan yahay insha Allahu tacaala. Ii soo duceeya oo ii soo duceeya oo ii soo duceeya. Caawa qof walbo habeenii maalin waxay ku tahayba inuu Gurmud Qaran guulaysto insha Allahu tacaala. Waxaan ku filnaan doonaa 275-ta xildhibaan yah insha Allahu tacaala. Xuquuqdaad ugu baahneedeen baad iga heli doontaa, aniga keligay baad ka heli doontaa insha Allahu tacaala, oo dalkaygii baa iga heli doono, oo aqoonta Soomaaliyeed baa iga heli doonto, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay hooyooyinka Soomaaliyeed baa iga heli doono, dalka Soomaaliyeed baddii beriga ayaa iga heli doono, xuquuqda dalkayga igu leeyahay insha Allahu tacaala, oo aan qofna loo daba istaagaynin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maqrab wanaagsan. Da'deydina waa isku dagaasheene. Aniga sanadkan waxaan jiri lahaa 40 sanaan jiri lahaa, laakiin sagaalkii xabadood Al-Shabaab igu dhufatay baan iska jaray. 40 jir sagaal ka jarba, sagaalkii sano Al-Shabaab igu dhufatay. Hadda waxaa laga yaabaa afartii sano Xasan Sheekh Maxamuudna xukumaaya inaan iska jara ayaa laga yaabaa. Afartii sano Xasan Sheekh Maxamuud dalkan soo xukumay inaan iska jaro ayaan rabaa, laakiin sagaalkaas waa hergashay. 40 sano 9 sano ka jar, sagaalkii xabadood Al-Shabaab iga goo, 31 sano jir baan ahay. Beri dambe da'deedii inaadan ku wareerin baa loo baahan yahay. 31 sano ayaan jiraa, ma garat, doodna kama taagno, qof ka hadli karto haba yaraatee ma jirto. Marka Gurmud Qaran da'diis haddii lagu weydiiyo waa 31 jir, sagaalkii xabadood Al-Shabaab ayuu iska jaray. Haddii afartaas laisku waafaqo oo Xasan Sheekh Maxamuud intuu dalkan lugooyey oo mustaqbalkeena ku ciyaaray oo been noo sheegay oo baddeennii iyo meel walbana halaagay haddii laga jarana, waa dee 20 iyo waxaan imaan doonaa insha Allahu tacaala. Qofkii maanta 50 jir ah dib baa loo socon da'diisii. Marka insha Allahu tacaala Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo waxaan leenahay ha noolaadaan leenahay, ha guulaystaan leenahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.